Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Saaxiib yaal, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Ciwaanadan waxaa qaadanaysa Arsenal. Ugu dambeyntii Arsenal Newcastle wax walba waa ka heshiiyeen. Waa kiiska Bruno Guimaraes, kabtanka kooxda Newcastle. Wuxuu sugaa oo kaliya in la fasaxo sida uu tijaabo caafimaad ugu mari lahaa Gunners-ka, London uu aadi lahaa. Sida journalista caanka ee David Ornstein haatan uu soo daabacay, wuxuu dhahay total agreement ya qarka u saaran labada kooxood inuu dhex maro, wax kastana waa isku dhamaatay. Warbixintan Ornstein ayadoo dhammaystiran The Athletic kusoo daabacay waxay ka dhigantahay Arsenal 70 milyan ilaa 80 milyan oo pound ay ku qaadanaysa kooxda Newcastle. Waa aqbaleen. Ciyaaryahanka dhinacaasi wuxuu joogaa gudaha dabcan Spain, tababaro la sameynaa ciyaartooydiisa, wuu soo duulaa, London oo imaana, tijaabada caafimaad mara. Waxaa waaye 48 saac nagu soo fool ama labada maalmood ee soo socoto. Waxaa waa Bruno Guimaraes heshiiskiisa here we go, dhaafa official noqonaa. David Ornstein kiiskan xaqiijiyey. Laga yaab markuu muuqaalkan kusoo gaar anytime in Fabrizio Romano uu soo dhihi doono "here we go", laakiin beryahan waxay noqotay source-iga Arsenal waxaa moodaa inuu Romano xoogaa ka jiifanayo. David Ornstein aad iyo aad dabcan kiiskaas galaangal xoogan ugu leh. Bruno Guimaraes marka to Newcastle, total agreement, deal done waa. Heshiiskan wuu dhacay. Saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibtay. In muddaha Arsenal baadigoob ugu jira ninkan Brazilianka ah, kiiskan waa xiran yahay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan asaga xitaa si oo wuxuu u dhaqmay asluub wanaag ka muuqato iyo commitment. Newcastle imaaday, xerada tababarka qalabkiisu qaatay, Spain tagaal, Spain uu tagay, tababar kooxdu la bilaabay. Kooxdu wuxuu ka sugaa go ahead inay siiso. Hadda mar go ahead la siinaa si dhinacaas uu aada. Saaxiibayaal, marka la fiirsho Arsenal tijaabo caafimaadna ugu mara. Marka kiiskan waa xiran yahay sida The Athletic ee soo daabacayso. Midda kale tani Arsenal waxaa waa ciyaaryahan oo well talented oo experience oo 28 jiro, Premier League yaqaano, fighter oo dagaalyahan ay gacanta ku dhigayaan. Oo ninkan hadday helaan caadi maaha, sababta waxaan hubaa inuu in badan caawin doono kooxda Arsenal. Horena waa u sheegay Bruno Guimaraes hadduu kusoo biray kooxda horyaalka difaacanayso, awoodda Gunners-ka sare sii noqon doonta. Xitaa hadda BBC da warbixin soo daabac waxay leeyihin waxaan aaminsanahay heshiiska inuu dhacay oo 70 milyan oo pound lacag ka badan lagu qaato. Waa sida Ornstein xaqiijiyay source koowaad oo ah 70 ilaa 80 milyan oo pound lagu qaatay ciyaaryahankan kooxda Newcastle. Waxaa waaye 2022 kusoo biiray, markaasi kasoo qaateen naadiga lagu magacaabo Olympique Lyon. Kiiska makari Arsenal waa soo xirteen, dhag waa xiran yahay. Waxaan sugan doonaa Vinicius wixii aan heli karnay, wixii kale aan isku aadina. Anigu wakiil Arsenal suuq ugu jira calaa taxal. Marka soo dhawaada, ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kiiska Vinicius maxaa ka cusub? Sida haatan shabakada ESPN ee daabacaysa iyo majallada caanka AS, waxaa lagu wadaa in dabcan waa la mudeeyay hadda wadaxaajoodka xilliga uu dhexmari doono Vini iyo sidoo kale kooxdiisa lagu magacaabo Real Madrid. Maalinta Arbacadee wada fariisan doonaan foolka fool Vinicius iyo wakiilkiisa iyo madaxweyne Florentino Perez. Sidoo kale Vinicius wuxuu dhahay: "Jose Mourinho waa wada kulanay. Wuxuu dhahay waa kuu baahanahay inaad kooxda joogtaa rabaa, hogaamiyenimadaada iyo kaalintaada qaadata, aan wada dagaalana, aan wada guuleysano." Fariintaasuu Jose ii rabo dhe Vinicius. Hadda marka Jose oo Vinicius qalqaalshay, aragtidiisa u gudbiyay inuu muhiim u yahay, ayaa wuxuu la kulmi doonaa maamulku la kulmaa. Laba mid ee noqonaya: in Vinicius rabitaankiisa maamulka ee fuliya ama meel dhex in isugu imaado, qandaraas cusub uu saxiixo, ama haddii uu dhaho waa baxa oo ay maamulka la qaataanna, waxay dalban doonaan 150 milyan oo lacagta euro ah, sida haatan majalada caanka ESPN AS ee daabacaya. Intaan isla gaarin 150 milyan, horta waxaa ka horeeya Vinicius inuu baxo ma rabaa? Kow, ma rabiyo. Ninkan wuxuu rabaa kooxda wuxuu asiga raba haddii loo sameeyo uu sii joogo, sanadka in la siiyo lacag gaarayso 22 milyan ilaa 25 milyan oo euro in la siiyo, inkastoo 30 milyan oo euro la sheegaya, laakiin ninkan waxaa leeyahay 25 haddii la siiyo problem uma arko. Xitaa haddii 20 milyan oo euro la siiyo wuu aqbalaa. Waxa ugu weyn uu ku doodaa waxay tahay image right. Wuxuu taagan yahay Mbappe haddii 80% xayeysiimaha wixiisa loo madax banaaniyay, anigana waxayga hadlay madax banaaniyay, 20% iyo qaat. Halkaas qodob ku taagan, laakiin waxa kale waa laga heshiin karaa sida hadda muuqata. Haddana 17 milyan oo 17 milyan iyo bar euro ayuu sanad kasta qaataa ciyaaryahanka. Heshiiskan 2022 soo seexay 26 jirkan tayada wanaagsan. Marka Arbacada la kulmaya, gelinka dambe Arbacada wixii kasoo baxay ayaan sugan doonaa. Adi 24 saac kadib kiiska Vinicius meel uu dhici doonaa aan sugana sida xaajada ay noqon doonto. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa garsooraha caanka ee Anthony Taylor, isagana transferku qayb ka yahay, sababta maalin dhawadu ciyaaraha ka fadhiistay asoo in muddo kusoo jiray. Hadda waxaa laga dhigay madaxa garsoorayaasha Turkiga. Waa ka warqabnaa Super League anfa ka jirta garsoorayaasha. Sanadkii dhawaa waxay ahayd markii Jose uu joogo, sanadkii dhawaa kii ka horreeyay, in lasoo bandhigay ilaa iyo 1000 garsoore ka badan oo heerar kala duwane in lagu helay qamaar iyo lacaga iyo in la gatay iyo fadeexo badan ee ka dhacday horyaalka Turkiga. Jose kiiskaas uu ifiyey. Hadda horyaalka Turkiga oo rabaan sumcadooda inay abuurtaan, ciyaartooy badan qaadanayaan, dhaqaale badan horyaalka la gelinayo, waa inay garsoorka iska dhisaan. Saa darteed marka madaxa garsoorka Turkiga waxaa laga dhigay Anthony Taylor. Waa.
Waa garsoor well experience dheh meeshaas. Marka waxaa isleeyahay wax badan oo Turkiga corruptionka oo musuqmaasuq dhinaca garsoorka waa saxmi doontaa. 20 sano professional oo referee uu yahay, 668 kulan oo caalami uu qabtay, saddex tartan oo waaweyn ka badan kasoo muuqda World Cup. Saa darteed marka Turkiga ninkan odagay magacaabay xiriir kubadda cagta Turkiga statement ee soo saareen ku sheegeen in Anthony Torre laga dhigay madaxa garsoorayaasha Turkiga. Asaga hadda kadib ciyaaraha kulamada ciyaaraha garsoorka wuxuu la doono sida la xaqiijiyo, waana 47 jir mas'uuliyaddaas qaadan doona ninkan dabcan Ingiriiska ah, sida shaaca laga qaaday ee rasmiga ah. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta ee Roma doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Nahuel Molina oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid iyo Argentina oo fullback ah. Dalab gaaraya 17 milyan oo euro ayay ka gudbiyeen, inkastoo Atletico ciyaaryahankooda ay ku qiimeynayaan 25 milyan oo euro. Waxay u badan tahay, si journalista caanka Matteo Moretto uu soo daabacayo, in labada kooxood ee meel dhexe isugu imaan doonaan oo Roma 17 milyan oo euro toos u bixinayaan, 3 milyan ay ku bixin doonaan bonus iyo waxaas, oo Atletico Madrid 20 milyan oo euro dabcan lagu wareejin doono. Nahuel Molina Atletico Madrid inuu kasoo tago diyaar u yahay. Heshiiska shakhsiga xitaa Roma uu la gaaray, 4 sano contract siine. Heshiiska marka anytime uu asigana, saaxiibayaal, ee official uu noqon karaa. Dhinaca kale Tottenham Hotspur waxay beeniyeen wararka ku aadan inay xiise u qabaan Nicolas Jackson, sida Football London ee soo daabacaysa. Spurs wararkaas ay ka hortageen maantadii hore soo baxay. Spurs waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo Galatasaray u ciyaaro, oo 55 milyan oo pound dalab ka gudbiyeen. Galatasaray ay dalbadeen 65 milyan lacagta poundka, 10 milyan farqiga u dhexeeya. Meeshaas iyadoo joogto ayaa Express shabakada kala duwan waxay soo daabaceen Spurs markaan waxay u weecatay qaabka ay Chelsea kaga soo qaadan Nicolas Jackson, laakiin sida haatan Spurs xaqiijiyeen, waxay sheegeen Jackson inaysan xiiso u qabin, qorshahan uusan ugu jirin 25 jirkan Senegaliska sida ay kaga soo qaadan lahayn kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaaba Jackson Spurs kolley albaabka ka xirteen ee sida muuqato. Dhinaca kale saxiixyada here we go soo qaadan karna waxaa qaybka Filip Kostic. Juventus uu ka tagay ciyaaryahankan garbaha ka duula, wuxuuna ku biiray kooxda PSV Eindhoven. 2 sano contract ayuu ka qaatay Kostic. Waxaa ninkan waa baxay. Fabrizio Romano iyo sidoo kale ninkii ahaa Gianluca Di Marzio labada way xaqiijinayaan. Qandaraaska Juventus kula jira free waa ninkan wuxuu ka dhacay 30-kii bisha June uu ka dhacay, ilaa haddana free uu ahay. Saa darteed Serbianka marka hadda dhinacaasi horyaalka Holland uu aaday, wuxuuna ku biiray PSV Eindhoven, inkastoo uu dalab ka haysto kooxda AEK Athens gudaha Greega ah, uu iska diiday. Marka heshiis 2 sano ka qaatay kooxda PSV Eindhoven, heshiiskana waa dabcan here we go sida lasoo daabacay. Dhinaca kale Tijjani Reijnders oo qadka dhexe kaga ciyaara Holland iyo Man City, Nottingham Forest waxay ku gudbiyeen dalab gaaraya 55 milyan oo pound. Xitaa Newcastle haatan kusoo bina saacadii ugu dambeeyay loolanka ciyaaraankan, maadaama Newcastle Bruno Guimaraes oo lumiyaan, waxay baadigoob ugu jiraan qaadashada Tijjani Reijnders. Inkastoo Tijjani xilli ciyaareedka hore kooxda AC Milan kasoo qaateen Man City, haddana waxaa la ciyaaraankan inuu baxo waa macquul, sababta 55 milyan oo pound waa dalab adag oo dhinaca ka imaaday naadiga Nottingham Forest, balse waxay sugan doonaan Man City degdeg kuma aqbalaan dalabkaasi, dalabka Newcastle dhinacooda ka imaan doona. Haddii Newcastle ka lacag badiyaan Tijjani oo ay la imaadaan 60 milyan oo pound, waa macquul in ciyaaraankan laga kaasho. Sidoo kale tana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waxay ku xirantay ciyaaraankan iyo go'aanka uu qaadan doono. Let's wait, wuxuu aan sugano, laakiin saansaan sida muuqata ninkan waa bixi doonaa. Saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybkee markaan fiirino dhanka waxaa ujeedaa, saaxiibayaal, Moises Caicedo. Asigana wuxuu fariin u diray saaxiibkiis Enzo Fernandez. Wuxuu dhahayay: "Enzo waa jeclahay, waa saaxiibkayga, xushmadan u haya, inaan wada ciyaarno waa jeclahay, halkan inuu joogo waa jeclahay, muddo dheer aan wada joogin, laakiin wuxuu dhahay haddee noqoto inuu baxay iyo inuu joogay arrin aniga aan wakiil ka ahay oo ii furantee ma ahan, laakiin rabitaankayga haddii la weydiiyo, saaxiibkayga inuu joogo, iska garab ciyaarno, wada dagaalano, wada guuleysano, aadaan u jeclayn. Laakiin wuxuu dhahay inuu kooxda joogo, inuu baxo waa arrin asaga iyo kooxda ka dhexeyso dhahay, balse rabitaankayga oo Moises Caicedo ahaane saaxiibkayga wuxuu dhahay maba ka maarmin. If he stays, marka hadduu joogo dhahay, it will be massive." Micnaha hadduu nala sii joogo Enzo, wuxuu dhahay caadi maaha, annagoo macalin cusub noo imaaday, saxiixda la sameeyey, ciyaaraankeena muhiimka aan sii haysano, waxna hor istaagi kara ma lagu ka dhawaaji Moises Caicedo. Marka maamulka fariin u diraa uu leeyahay oo ninkan kiiskiisa hal dhameeyo. Sidoo kale waxaa isagan wax laga weydiiyey qandaraas kordhin hadduu sameynayo. Taas wuxuu dhahay anytime oo Chelsea igala hadlaan, laba labeys maba jirto, horaan ka saxiixayo dhahe ninkan. Weliba wuxuu dhahay: "I want to be a Chelsea legend." Waxaan rabaa waayaga ciyaara Chelsea inaan ku dhameysto oo aan noqdo halyeey kooxda dabcan muddo dheer joogo. Saa darteed wuxuu dhahay aniga hadda heshiisan kooxda kula jira, wax kasta diyaaraan u ahay. Haddii la dhaho inta hadda qandaraas dheer aan joogo kusii darne, diyaaraan u ahay. Inaan Chelsea ka taga weligay kuma fikirayo, ka dhawaajiy. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kolley sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka tahay. Isla sheekooyinka Chelsea waxaa qayb ka ah goolayahoodii Filip Jorgensen. Asigana kooxda wuxuu ku biiraa Strasbourg, Chelsea walaasheedu ku biiraa 24-ka saac nagu.
Soo folle qaab amaah ku qaadanaya. Waxaa waa Chelsea Strasbourg waana wareershay maalin buu xalay kala qaadanaya. Valentin Barco Strasbourg ka imaada, Chelsea kusoo biiray. Haddana waa kana Filip Jorgensen u socdo kooxda aadaya. Goolayahan wuxuu kamid yahay goolhayaasha Xabi Alonso uu ka maarmo kan. Marka Strasbourg uu ku biiray ama Strasbourg Chelsea walaasheed, heshiiskan waa isku dhamaaday, waa loan without any buy option, micnaha mana waajibna kuma kooxda Strasbourg inay iibsadaan goolayahan, way ka faa'iideysanayaan dan kadibna waa laga soconaa. Dhinaca kale, macalin Xabi Alonso wuxuu ka hadlay Mykhailo Mudryk uu ka hadlay. Wuxuu dhahay horta go'aan degdeg in laga gaaro macquul ma, sababta wuxuu wax walba si degdeg ay ku dhaceen. Annagoo tababar iska wadano ayaa hal mar waxaana soo gaartay akhbaar ee Mykhailo Mudryk kiiskii waa lagu waayay, waa fasaxan yahay. Marka wuxuu dhahay ciyaaryahan kiiskii lagu waayay fasaxan inaa kooxda kusoo dhaweynaa, kooxdu kamid yahay, tababar ha sameeyo, xoogaa ha xasilo, dan kadib wuxuu dhahay waa isla qiimeynayna, go'aanan gaari doono inuu kooxda sii joogo, inuu baxayo, waa arrin waqti u baahan u dheh oo degdeg go'aan kagama gaari karno, sida uu ka dhawaajiy. Marka arrinkan waxa waa arrin sensitive waa uu dhahay, ma raba inaan ciyaaryahanka mustaqbalkiisa ka hor dhaco, bal tababar ha sameeyo, haddaan ciyaarsiin karno waa ciyaarsiina kulan pre-seasonka then go'aanan gaarina, weliba go'aan asiga uu raalli ku yahay, soo asiga ku qanacsan yahay go'aanka ee gaarina. Marka waxaa muuqata Alonso in qorshihiisa Mykhailo Mudryk qayb uusan ka ahayn, laakiin uusan ku riixin kooxda inuu ka tago oo la caawin doono inuu saaxiibadiis tababar la sameeyo, inuu jawi degan uu galo, inuu moral ahaan fiicnaado, then kadib la dhahayo suuqu waa gabagabee, yaa amaah kugu siinaa mise waa joogayo keeda iska fadhinayo, waxaa galaysa xaalad la qabsi eh, it's your choice. Marka waxaa muuqata in Alonso ciyaaraankan asiga iyo maamulkaba ay go'aan macquula qaadan doonaan. Dhinaca kale, isla wararka Chelsea aan sii wadno, yarkii Pep Chavarria waa nagu dhara ama Chavez ee garabka bidix ka ciyaaro. Sida haatan dabcan shabakada caanka The Mirror Live Reporting ay sameynaysa Fabrizio Romano, waxaa le negotiationka labada kooxood gabagabo ku dhow yahay. Ugu dambeyntii Chelsea waxay bixinaysaa 25 milyan oo euro si ciyaaraankan usoo qaataan, 4 sano contract uu dabcan saxiixa. Alonso wuxuu dhahay garab bidix kale suuqa lagama raadinayo, kanan profiling-kii kusoo baxay midkaana doortay. Maamulka wuxuu dhahay marka farqiga yar ee idin dhexeeya idinkii rivalkana dhameeya. Saa darteed marka Alonso ku celisha maamulka sida muuqato heshiiskana haatan waa lasoo gabagabanaa saaxiib bal asna wuxuu noqon doonaa kala baxnaa uu noqon doonaa. Marka ra'yina ka dhiibta kolley waxaa waa ninkan Chavez waxaa doortay ninkaas odagaa doortay oo dhan meel iga aadaya male. Dhinaca kale, Alejandro Garnacho waa nasiib dareen. 2 toddobaad ka hor leed markii Aston Villa uu kusoo biiray ama Chelsea kaga soo qaateen, waa kana dhaawaca lagu baxabo. Markaan 22 jirkan Argentineska nasiib daran yahay. Villa Park 23 bisha July uu imaaday, Chelsea ama kaga soo qaateen, waaba kana Garnacho waa ii dhaawacma. Kulan saaxiibtinimo la ciyaarsiiyey, wuxuu ninkan wax qaban karaa waxaa lala ciyaarayay marka la fiirsho ciyaaro Indonesia All Star la ciyaaray, xitaa tabartiis maba ninkan waa kasoo bixi waayba ja waa la iska dhac. Wallahi Aston Villa kan waa lagu qolfiyay. Chelsea xariifin waa ama oo waajib ku tahay la siiyay, laakiin ninka hadda ja waa fariistay, dhaawac u galay, xaaladiisa qiimeena u baahan tahay. Villa waxay taageen kan waxaa nagula soo siray Bulumbuliya gale taagay calaayata alaabta la dhihi jira Bulumbuliya gale ama ninkan mushadayn waa sababta ee 2 toddobaad oo tababar sameeyey koox Indonesia All Stars la soo aroorsanin inta la ciyaaro iska fariista ka warrama, dheeli waay oo dheh waa dhaawacanaya, kabtan iyo magashka ma bixi karin, Premier League mar dhow uu bilaabanayo. Wallahi waxaa waa ninkii macalinka aan Unai Emery uu ku xiriiro isdhaa ninkan ka faa'iideyso iyo siduu u dhaqmayo isma lahan. Inkastoo kulankan ay badiyeen kooxda kubadda cagta dabcan markii la fiirsho Aston Villa ay 3-1 ku badsheen xidigaha la isku soo arooshay horyaalka Indonesia waa Emiliano Buendia iyo Victor Lindelof iyo sidoo kale Kamara shabaq gaareen, haddana kooxdii waaba tana waa banjarta, waa socon waa sabab. Marka Garnacho meelna uma socda laa taxal waxaa waa ninkan eber waa lagu soo bilaabay wax yar markii la dheelaba waxaa waaye dhaawac ku baxay, half time ka hore u baxay. Hadda wuxuu leeyahay marka macalinka waa ka xumay dhaawac soo gaaro, waa eegi doonaa xaaladii sida uu noqon doono. Dhinaca kale, FC Bayern Munich ayagana kulankii saaxiibtinimo kooxda Chungju United ee la ciyaareen Kuuriyaanka waxay kaga badsheen 2-1, iyadoo dabcan yarka lagu magacaabo Chavez uu shabaqa gaaray Azomo. Bayern waxaa waaye Kompany xidigiisa qaarkood kuwana waa ka maqan yihiin, kuwana waa joogaan, laakiin safarkooda bariga fog uu u bilaawdo guulena kulan koowaad ee gaareen, iyadoo ciyaartooyda qaarkood ay kamid yihiin marka la fiirsho dabcan Palhinha oo kale uu ciyaarsiiyo kulankan, Thomas Bischof, Pavlovic oo kale, Kim Min-jae, adi wixii uu heli kara qaarkood u ciyaarsiina, kuwana fasaxii ku maqan, inkastoo xidigaha kalena qaarkood ee joogaan u ciyaarsiiyey kamid yihiin marka la fiirsho. Waxaa xitaa soo galay Kimmich oo kale soo galay, Luis Diaz bedel kusoo galay, Stanisic, Konrad Laimer, qaar badanaa soo laabteen sida muuqato kulankan u ciyaarsiiyey qeybaha dambe soo galay. Marka ciyaartooydaas waxay kamid ahayn kulanka tijaabada ninkaas odaga Kompany bariga fog kusoo ciyaaray iyo waxyaabihii ku cusba aan soo qaadan. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.